War dagaalka joojiya, muslimiin ma tihiin dadkii gaaloobay? Dadkan oo hogaamiyaalkii dhaqanku muslim islaamnimadii ma ka tageen? Ma qaarkood ma gaala? War siyaasiyiintu ma gaala ku jirta? War madaxtooyooyinka iyo aqalada baarlamaanka ma gaala noo dhex fadhida? War ganacsatada ma gaala ku dhex jirta? War ma hay-ado gaala ah baa nagu dhex jiro oo dagaalada iyo colaada horiya? War yaa inoo baneeyey walaalkay Hawiye, walaalkay Isxaaq, walaalkay Daarood, walaalkay Dir, walaalkay Jareer, walaalkay Jabaa, kulligan walaalaana? War yaa ikhwaani, xaq baa Ilaahayna siiyey, war xaqa aan usoo noqono. War Ilahay wuxuu leeyahay: "Udkhuluu fi silmi kaafa." Diinta kulligiin, diintoo dhan wada qaata Ilaahayna leeyahay. War waa isdilnay oo waa is cunnay oo qof ashahaadanayaan maanta khudbaddii baan kaga hadlayay, ashahaado la leeyahay oo la dilayo. Waa qof aan qabanay oo ashahaadanayaan xabad iyo baan afka ka laadaynaa, baas ku dhufanayna. War waxaan ku faanaynaa nambarka muslimiinta aan dilnay. War waxaan u farabaxsanaynaa inaan magaalooyin qaxino. War aawa culimmadii Isaaq? War aawa culimmadii Daarood? War maxaad aaminsan tihiin? War masaajidyadan aad North America fiiri. War wallahi xataa lacagtay guraan, ayagaa gura lacagta hubka lagu gadayo, ayagaa gura, wadaadadaa gura. Ilaahay baa ku dhaarta, wadaadadaa gura, millions bay gurayaan. War dumarow, lacagtaan maxaad u guraysaa lagu bixinayo ee dilka? Yaa idiin baneeyey? Fiir bal dilka carruurta uu u keensan doono. 1500 ba qof baa lagu dilay Gooja Cadday ilaa Ascaanood iyo ilaa iyo Arsenal within 48 hours. Carruurtaas aad aabayaalkood dilaysaan oo dhaawacaysaan oo mindhicirka iyo caloosha ka soo ridaysaan oo idinkoo muslimiin sheeganaya, kuwa Isaaqa iyo kuwa Daaroodka sheeganaya iyo kuwa Hawiyaha sheeganayo, ya muslimiin idinkoo sheeganaya, gaaladii ay idinku jeesjeesayso. War Ilaahay dilka waa naga xaaraanshay inaan isdilno. War Ilaahay waa naga xaaraanshay inaan isbarakicino. وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم. War maxaa inoo diiday inaan diinteenni ku toosnaano? Ilahay wuxuu yidhi: guryahana ha iska bixinina oo ha yani dhiiggiinana ha daadinina. Waa ballanta Ilahay Bani Israa'iil la galay buu anagana Ilahay nagula hadlaya. ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم, waa idinka islaynaya oo isgowracaya oo isdilaya, وتخرجون فريقا منكم من ديارهم, oo guryahoodii ka bixinaysaan koox idinka idinka mid ah. War meeqa magaalaa la gubaya oo dadkii la qaxinaya? War soo muslim ma tihiin? War Isaaqow, muslim ma tihiin? هل أنتم مسلمون يا Isxaaq? War Hawiyow, muslim ma tihiin? هل أنتم مسلمون حقا? War Daaroodu, muslimiin ma tihiin? هل أنتم مسلمون حقا? War maxaa noo diiday inaan diinteena u noqono? War maxaa inaga dhigay? إنما المؤمنون إخوة baa Ilaah yidhi. War Ilahay wuxuu yidhi muslimiintu waa walaalo. War aa walaalnimadii? War diinta kitaabka Qur-aanka ma ilaalina? War kuwaan islaynaya oo meeshaan Gooja Cabdilleyo banaanka cidlada ah, yaa banaanka cidlada ah, 2000 oo wiil ay ku dhimatay, ilaa 3000 oo wiil ay ku dhimatay, ya war maxaad ka dheefteen? War ma Ilaahay baa raalli ka ah? War ma Ilaahay baa jecel? War maxaa isugu kibraysaan? War maxaa isu addoonsanaysaan? War baqiyu waa soo labo, Ilaahay waa soo degdegtataa. Labo cuquubadeedu adduunkay kusoo degdegtadaa: waalidkoo la caasiyo iyo albaqi, dulmiga iyo gardarada. Cuquubadeedu Nabiyullahi Maxamed baa yidhi adduunkay kusoo degtaa. يا أيها الناس إنما بغيكم على أنفسكم. War qooqa iyo kibirka iyo dulmigu war adigu dhibaya oo ku dilaya oo meel daran kaa tuuraya. War gabadhaas aabaheed baa la dilay, wataa waa gaalowday. War idinka halkaa geeyey. War way idin nacday, waxayna idin nacday aabaheed baad qoorta ka jarteen iyadoo 9 jira. Waa silcay bay tiri, Nairobi baa nimid, gabar baan ahaa, ilmo yar baan ahaa, waa silcay, waa saariya. Gabadha gaasha ugu weyn Ayaan Xirsi Magan, ya Ayaan Xirsi Magan, nin bay jeclay Soomaaliya, wuu ku ciyaaray, waa jacaylkiiba loo waday, wuu ku ciyaaray, waa waalad. Anuu maaqan wuxuu dhadhansiiyey oo ka goostay, waxa uu siiyey oo malabka oo macaanka ah oo uu ka goostay, anuu maaqan. Diintii waa ka tagtay, xijaabkii bay turtay, kastoobay xirtay, mid kaloo model ah ayaduna Daarooda sidoo kale kafar. War waxa kan dadka aan qixinayno, Kenyaatigaan aan ku ordayno, Amxaarka tiir. Gabar baa iga soo wacday Nairobi, maxay tiri? Kiniisaduhu waxay dadka fuqarada ee Masaakiinta ah bay ka haystaan. Walaalow, aniga gaaja ay haysee, dabacsano, kiniisadda ma aadi karaa? Carruurta waa la qaadaa, waa la qaadaa kulligood. Qol yar baa la siinaya, $50 baa loo qoraa, gaalaysaa ku noqdaan. Caruuraha qaar kiniisadaha soo qaata oo waalidkood bay ka soo qaataan. War walaalayaalow, dadkii ka soo qaxay Laascaanood waxay joogaan Uganda, waxay joogaan Kenya, waxay joogaan Addis Ababa, qaarkood Maraykan bay soo galeen oo wallaahi bilaahi tallaahi Maraykan bay soo galeen, lug soo galeen. War maxaa dadka u qaxinaysaan, walaalayaalow? War waxaa xero laga furay ilaa iyo Docmo oo zinada iyo khamrada iyo daroogada iyo xashiishka inta la yiri waa la dhoofinaya, dhagta gabdhihii yararkaa lagu hayo. War moynaa muslim ahayn? War waxa xalana gabdhahena lagu cayaarayo, war waxa kalaabya loo furay, war waxa khaniisnimona loo keenay, war waxa maaragtay yacni dadkii la gaalaysiinayo. War moynaan Ilaahay aqoon? Soo muslim ma tihiin? War maxaa isu dilaysaan? War kuwaan baraha bulshada isku caayaya, wallaahi, oo aalkooda ka soo dhargaya oo xunqaacaya, wallaahi qaarkood waa gaalo, waa kristaan. Aad qabiil ahaan sacka ugu tumaysaan. Wallaahi wabilaahi watallaahi, qaarkood waa gaalo kristaana, qaarkood waa atheist, mulxidiin aan diin haysan. War ninkan qabyaaladda kuugu yeeraya oo qurunka kuugu yeeraya oo gaalnimada kuugu yeeraya oo kala kaale reer hebel dilne, muslimka aan dilno, maatada aan dooxanno, aan qafaalanno, aan u xog sheeganno, aan xuquuqdooda inkirno, aan dhahno annagaa bani fulaan ah. War ninkaas dadka muslimiinta may hadlaan? War culummadii Daarood meeye? War culummadii Banu Isxaaq meeye? War kuwii Hawiye meeye? Mise waxay daawadaan gaalada iscaayaysa oo ku jirta baraha bulshada oo iscaayaysa, gaalada dadka u keentay? Ila kii gaalaba qabiil buu soo hogaaminayaa. Balaayaa naga shaqaysatay, balaayaa isku keenduraysa. War haddaan muslim nahay, maa walaalowno? War ani qofka muslimka ah ee Daaroodka ah waa walaalka, warka muslimka ee Isxaaqa ah waa walaalka, war ka muslimka ah ee Hawiyaha waa walaalka, war Digil iyo Mirifle, war Jareer, war Jileec, war Canfar, war Ciise, war ma tirin kara qabiilada kulligood. War Ilaahay maa laga yaabo oo diinteennii aan qabsanno? Falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Muslimnimo idinkoo muslim ah mooya. Fiiri hadda gabadhan Nebi Ciise waxay ku leedahay, war Nebi Ciise, Ilaahay subxaana wa tacaala Aadam iyo Xaawo Ilaahay wuxuu abuuray aabba la'aan iyo hooyo la'aan. War ma runtay baa kiristaanka dhegeysanayo? War Ilaahay ciid ma ka abuuray aabba la'aan iyo hooyo la'aan? Aadam ma abuuray? Haa. See ku dhacday? Waxay ku leeyihin because God is powerful, in Allaha calaa kulli shayin qadiir. Ilahay awood badana weeye. Kama hadlayo, waa run. Bal qolyahoodii science oo dhihi jiray "We are from revolution of monkey", daanyeer baan ahaan jirnay, sayn baan lahaan jirnay, sayntii baa soo yaraatay. Nimanka reer Yurub daanyeero environmentiga Yurub iyo barafkii baa ku dhacdo, way caddaan bay noqdeen. Kii Afrikaankaana qoraxdii baa ku dhacday oo madow, daanyeer madow oo ka dhigtay. Kii kalena daanyeer indha yaryar ka dhigtay. Waa been, wallaahi bilaahi tallaahi. Hadeertaan waxay ku leeyihin gaaladii, "We are from dust." Ha, Qur-aankii "Wallahu khalaqakum min turaab." Bal gaaladooda kiristaanku waxay dhihi jireen daanyeer baan ka nimid. Oo maxay ku leeyihiin gaaladii saynisku? Waxay ku leeyihiin cellka, unuga soo qaado. Cell is the unit of structure and function of living things. Cellkii waa taqaanaan, cell wallkii, cell membranekii, waxyaalaha ku dhex jira, chromosomeski u gudub, mitochondria iyo axas ka gudub, chromosomeski, geneski, alleleski, geneski oo ah hereditary carrier, yani tafiirta taranka. Midaas waxay ku leeyihiin carradii marka la fiiriyo, halkaasna la fiiriyo, waa same contents, waxyaalaha uu ka kooban yahay, yani unugaas, ama ha aado midka cellkiiba plants noqonaya ama animal buu noqonaya, animals noqonaya. Calaa kulli, gaaladiiba maanta kule "We are from dust." Scientifically waxay ku leeyihin waaba isku mid carradii iyo unugii laftigiisaba ay ku jiray. Subxaanaka ya cadiim. Waxa weeye waxay ku leeyihiin, oh, Oo waa kala duwanna midabkeenni. Oo maxaa caddaan iyo madow? Caddaanka madow one of the signs of Allah. Caddaanku waa aayad aayadaha Ilaahay. Sidoo kale gaduudku waa aayad aayada Ilaahaya. Waayo midabkeenu u kala duwan yahay? Waa carruurtii Nebi Nuux way kala duwanaadeen oo midabkaas aanu leenahay. Dee Ilaahay carruur nagara abuuray. Qur'aankana waxaa ku taala in Ilaahay subxana wataala waqaraabiibu suud, qaar waa gaduud ciid iyo buriin, qaar waa caddaan, qaar waa gaduud, waqaraabiibu suud, qaarna waa madow. Tee midabkeenu saas u kala duwan yahay? Maxaa yeelay carradina ka abuuray baa midabya leh. Walaalayaal, Ciise aan usoo noqono. Nebi Aadam carraa laga abuuray, hooyadan Xaawo. Marka Nebi Aadam aabba la'aan iyo hooyo la'aan. Yahuud waa rumaysan yahay, Kristaan waa rumaysan yahay, Muslim waa rumaysan yahay. Hooyadan Xaawo waxaa laga abuuray feerta Aadam. Way rumaysan yihiin, way og yihiin, from male without female. Hooyadan Xawa waxaa laga abuuray aabe hooyo la'aan. How come? Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. God is powerful bay ku leeyihiin. Ilahay wax walba waa awoodaa. The opposite, Xaawo oppositekeeda waa maxay? Nabiyullaahi Ciisa. Oo Ilahay muxuu ka abuuray? From female without male. Waxaa laga abuuray dhadig, lab la'aan, hooyo. Nabi Ciise baa laga abuuray. Yani kun baa Ilahay ku abuuray. Be and he was. Wa kalimatu Allah, the word of Allah, wa ruuxun minhu, yani spirit from him. Okay, wa ruuxun min alarwaaxi alatii khalaqaha Allah, waa naf kamida nafafyaalkii Ilaahay abuuray. Tabciidiya min, waa naf kamida nafafyaalkii Ilaahay abuuray. Ciise waa bashar, ya bashar. Nabiyullahi Maxamed waa bashar. Inama ana basharun mithlukum. Ya marka walaalayaalow, Nebi Ciise iyo hooyadiis cuntaday cuni jireen, kaana yaakulaani tacaam. Dadka marka Nabiyullaahi Aadam iyo Xaawo iyo hooyadan Xaawo iyo Nebi Ciise wixii ka soo haray aabbay hooyaa laga abuuray. Ilahay marka muxuu Qur-aanku yidhi? Ina mathala Ciisa cinda Allahi kamathali Aadam. The likeness of Jesus in the sight of Allah is the likeness of Adam. He, Allah, khalaqahu min turab, created him from dust. ثم قال له, then he said, "Kun, be," and he was. Qur'aanka Ilaahayna abuur Ciise wuxuu la mid yahay Aadam oo kale, waa Qur'aanka. Walaalayaalow, Ciise waa jecelnahay. Ciise ma caabudno. We don't worship Ciisa, we don't worship Muhammad, we don't worship Ibrahim, we don't worship Ismail, we don't worship Ishaq, Isaac, we don't worship Yaqub, Jacob, we don't worship Zakaria, we don't worship Yahya, his son Yahya, we don't worship Ayub, Job, we don't worship Yunus, Jonah, we don't worship Musa, we don't worship his brother Aaron, Harun. We don't worship, but we do believe them. We love them. Rasuullada dhan waan rumaysannahay, waana jecelnahay. Bani Aadam bay ahaayeen. Walaalayaalow, xaq baa Ilaahayna siiyey. Yiri hadda gabadha maxaan uga xishoonayay inaan hadalka ku adkeeyo? Koo waa gabarh Soomaaliyeed. Waxaa laga yaabaa nin Soomaaliyeed inuu dan ka lahaa kiniisadda. Waxaa jirtay Soomaalidii gaajootay waagii lasoo qaxay, Talyaaniga iyo Roma ay yimaadeen iyo wadamadii gaalada. Gaala waxay dhaheen kufaar bay nahay dheen, gaala nahay dheen. Okay, waa gaaloobeen, say korka ka sheegteen. Baahi, faqri, calool. Hadda gabadhaas waxaa laga yaabaa inay gaajaysan tahay, dhibaatays ama dhib loo geystay, ay maskaxda qac aabee la dilay oo nin Muslima dilay, maskaxdeediiba ay maqan tahay, trauma. Ila bullying baa halkaas baa iga soo baxay. Ila casharkeena muxuu ahaa? Bullying, cagajuulayn, types of bullying. Marka bullyingkii baa noocyadiisaa waday. Yani gabadha waxaa laga yaaba dhaawac in loo geystay ama idinka laftigiina aa u geystay, ma dhici karto, oo caydeen, meeshaad kasoo dhaweyn lahaydeen oo walaala dhihi lahaydeen oo abbaaya dhihi lahaydeen oo si naxariis la u muujin lahaydeen, ina caydeen baa dhici karta. Ilahayna waa noo diiday inaan cayno. Walaa tujaadiluu ahla alkitaabi, do not debate the people of the book, ila billatii hiya axsan, except in the best manner, in the best way, in the best behavior and character.
Hala doodina ahlulkitaabka. Haddaad la doodaysaan, sida fiican ugu fiican oo isqancinta ah u qanciya. Hala Soomaalida gaalowda ama atheistaha ah ama mulxidiinta ah ama kristaan baa nahay dhaha ama yuhuud baa nahay dhaha, badankooduna atheistay u baahan yihiin, bay u badan yihiin, diin laawayaal bay u badan yihiin, way caytamaan. Gaalada kale yaa ka xishood badan. Gaalka kiristaanka ku xurmaynaya, Ilaahay ma caayo, Qur-aanka ma caayo, diinta ma caayo. Kan haddeertaan gaalnimada ay ku cusub tahay wuu u jeedaa meesha tan kiniisadda waxa yaalla waa baadhin bay tahay, wax kale ma yaallaan. Naag dabagaab bay soo xiranaysaa, afkay soo marsan rusato iyo biijo, kiniisadday tagaysaa, nambarada la kala qortaa, waa la israacaa. "May I have coffee with you, please? Kafeega ma wada cabi karnaa?" baan isdhahaa. "May I have your number, please?" Ya waa ilaa mukaan wa tasdiya, waa shacab iyo durbaan iyo niiko iyo haddii ay kudmi kulligeed wax kale maahanba. Kiniisadii waa empty, waa laga kala cararay kiniisadii. Hadda Soomaali miyaa la rabaa? Soomaali ay u kaalaya meesha cidlada kaalaya, idinku boorka jafjafta. Kiniisadii waa empty, lagu kala tag kiniisadii, laga tag. Odayaashii kiniisaddu khaniisiin bay noqdeen, LGBT xataa reer Seattle way daawanayaan. Khaniisiinta Seattle kiniisad bay leeyihiin, kuwa Maraykanku way leeyihiin. Waxaa marka waxaa walaalayaal, xaq baa Ilaahayna siiyey. Waxay ku leeyihin ma guursano nimankoodii, waana qoomuluud. Odayga kiniisadda qoomuluuda, 780 kuwa odayaasha kiniisadda yaa waxaa laga helay AIDS laga helay. War kan Ugandaaba ka diiday haddii Ilahay kudma dartaan oo leh war waxa aad wadaan oo khaniisnimada ah. War odayaashoodii baa xalaalaynhayo oo le waa bara saxarada isku waxay. Walaalayaalow, yaan dadkaan lacaayin, soo dhoweeya, u caqli celiya. Waa dad dhibaato loo geystay, bullying baa loo geystay, trauma ku dhacay, yacni 1500 oo qof baa dhimatay, dhiig baa daadanaya. Waxaan noqonay dugaag, waxaan noqonay xayawaan, waxaan noqonay bahaloolo. Diinteenna macaana Islaamka waan ka tagnay, faasiqiin baan noqonay, culamo iyo caamo faasiqiin baan noqonay, Ilaahay baan ka fogaanay. Ilaahay wuxuuna farayaa diinteenna aniga iwaani, adna aan ku waaniyo. Laakiin haddana markaan xaqii isu sheegno, dadkeena wada diinta jecel. War dagaalka joojiya, muslimiin ma tihiin dadkii gaaloobe? War dadkan oo hogaamiyaalkii dhaqanku muslim islaamnimadii ma ka tageen? Ma qaarkood ma gaala? War siyaasiyiintu ma gaala ku jirta? War madaxtooyooyinka iyo aqalada baarlamaanka ma gaala noo dhex fadhida? War ganacsatada ma gaala ku dhex jirta? War ma hay-ado gaala ah baa nagu dhex jiro oo dagaalada iyo colaada wariya? War yaa inoo baneeyey walaalkay Hawiye, walaalkay Isxaaq, walaalkay Daarood, walaalkay Dir, walaalkay Jareer, walaalkay Jabaa Jiraa, walaalkay Raxanweyn, kulligood, walaalkay Oromo, walaalkay Tigre, kulligeen walaalaana? War yaa ikhwaani, xaq baa Ilaahayna siiyey, war xaqa aan soo noqono. War Ilahay wuxuu leeyahay udkhuluu fi silmi kaafa, diinta kulligiin, diintoo dhan wada qaata Ilaahayna leeyahay. War waa isdilnay oo waa is cunnay oo qof ashahaadanayaan maanta khudbaddii baan kaga hadlayay, ashahaado la leeyahay oo la dilayo. Waa qof aan qabanay oo ashahaadanayaan xabad iyo baan afka ka laadayna, baas ku dhufanayna. War waxaan ku faanaynaa nambarka muslimiinta aan dilnay. War waxaan u farabaxsanaynaa inaan magaalooyin qixino. Waraawa culimmadii Isaaq? Waraawa culimmadii Daarood? War maxaad la aaminsan tihiin? War masaajidyadan aad North America fiiri. War wallahi xataa lacagtay guraan, ayagaa gura lacagta hubka lagu gadayo, ayagaa gura, wadaadadaa gura. Ilaahay baa ku dhaarta, wadaadadaa gura, millions bay gurayaan. War dumarow, lacagtaan maxaad u guraysaa lagu bixinayo ee dilka? Yaa idiin baneeyey? Ma caruurtaada dugsiga Qur-aanka ku geysatay? 7 days dugsi Qur-aanka ku geysatay caruurtaada? Caruurtaada lacagtaada meel daran aad u diraysid. Walaalay, maad caruurtaada iskuul Islaamiga ku geysid ama iskuul fiican oo private oo inta lacagtaan u aruurisa caruurtaada? Ila Ilahi wuxuu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara." Kuwa xaqa rumeeyow, naftiina ka badbaadiya naar. Aniga see u badbaadin karaa naftayda? Biaqwaalikum wa afcaalikum, ficilkiina iyo hadalkiina. Wa ahliikum naaran.
Naarna ka badbaadiya. Waxa weeye innagiiba fiir. Aniga hadda waxaan doortay caawa bulin bulin waa cagajuulayn. Hal arka qolyo i caayayo oo i cagajuulaynayo oo hala dilo oo hala waxeeyo, xanuunka aan ka qaaday fiir. Waa kuwii aniga iigu dhowaa, waxay leeyihin ninkan hala dilo. Oo muxuu sameeyey ninkan? Isaaqu jecel yahay. Ha, Isaaq waa jecel oo walaalahay. Maya, Daaroodku wuxuu u diiday inay caayaan, halkaan ku caayaan walaalahood Isaaq wuu u diiday. Dee ma ogoli halkaan anugu qof in lagu caayo muslima ma ogoli. Halkaan waxaan u ogolahay qofkii nabadda ka hadlaya, walaalnimada ka hadlaya, heshiiska ka hadlaya, naxariista Ilaahay ka hadlaya, dadka muslimka oo shaydaanka iyo colka iyo balaayada iyo naar afuufka, kuwa khamrada cabba ee baraha bulshada aad sacabka u tuntaan oo muslimka gaala waxay yihiin anaan aqoonin ya ay isku dirayaan, ya balaayadaas iyo baaskaas kuwa afuufaya ay muslimkii sujuudayay oo rukuucayay isku baabi'iyeen, iyaguna kiniisadaha ku jiraan. Ya anigii haddaan idhi war Ilaahay ka baqa, Daarood baan waraysta. War Daaroodo, maxaan idiin dhima? Daaroodow horgal, war walaalo, maxaan dhima? Dagaalka gala maxaad u dhihi weyday? Oo yaa la galaa? Maxaara yaa la galaa? Maxaarada miya? Kenyaatiga haysta Harar iyo Hawaash iyo Wangala iyo Mandheera iyo haddii Ilahay kudmaayo Gaarisa iyo ilaa iyo Nairobi salkeeda Laamu iyo haa la garay. War la gelay dalka dadkayga la gumaysto ilaa iyo Wardheer, ilaa iyo Harar iyo Hawaash iyo Jigjiga iyo Qalaafe. Maalin wada Jigjiga gabar bay inta kufsadeen saddex nin bay dileen. Ilaa iyo Dirar Dhabe, ilaa iyo Adaray, ilaa iyo maaragtay la garay. Maxaa kaan xunku awowyaalka iyo ciidanka cusin jireen ya inaan la garay. War waxaa wiil wada qoorto intaa la eg tahay oo wada kumaan doosa oo inaan dilnay, soo dalkeenna kuma difaacan karno, xeebaheenna kuma difaacan karno. War qabiilku sanam Isxaaq la yidhahda caabudaan Isaaqow? War Daarodow, ma sanam Daarood la yidhahda dhaga waaweyn miyaad caabudaan? War Hawiyow, ma sanam Hawiye la yidhahda caabudaan? Waxa Soomaaliya qaribay waa saddex binaasi. Gabadhan aabaheed 91 baa la dilay. Gabar ma jeerteenaan ahay, aabahay baa la dilay bay tiri. Wataa gaalowday. War meeqa dhacaa agoon ka dhigteen? War waxaan idin leeyahay Ilaahay laga boqo. Waxaan xasuustaa nin Majeerteena oo ka mid ahaa raggii SDF ee Etoobiya galay ee dowladdii la dagaalamayay. Ninkaas waa nin caan ah, YouTube-kana ku jiraa. Maxaa dhacday marka ninkaas? Baaraka Allahu fiikum, baadari buu noqday. Marka baadari buu noqday Addis Ababa, yani waa aragteen cajaladihiisii isagoo faafinaya flyerska ama maaragtay waxaan ay ku qoran tahay dacwadooda, tabliiqoodu. Ninkii Vancouver buu yimid, Canada, magaalada la dhaho adduunkay ugu qurux badan tahay. Anigu waa tagay, laakiin I don't know inay tahay ayadoo u qurux badan tahay. Kolba waa meelo qurux badan, waa wax ayagu dee Ilaahay webiye iyo biyo iyo khayrkaas, yani evergreen state Seattle oo kale waa dhul iyadoo cagaar, laakiin waa dhagax, waa dhagax iyagu millions of trees ay ku beerteen. Meesha anagu dhuxushi aan jarayno waa wax la beeray. Calaa kullin, ninkii waa noo yimid. Ilaahay xaqi iyo diintiibu waafajiyey. Waxaan ahaa ka mid ahaa dadkii tawxiidka iyo ashahaadada u qabtay. Waan la noqday ilaa iyo Vancouver baa la tegey. Waagaas waa dhowr iyo 25 sano. Diinta aad baan u jeclaa, yani qaari Qur'aan baan ahaa, xaafid baan ahaa, kiniisadahan dadka ka waanin jiray, yani diinta iyo dacwadan faafin jiray. Waxaan u malanaya xilligaas Sheekh Cabdirashiid Sheekh Suufi xataa waa noogu yimid xilligaas. Laakiin firqooyinka ururdiimeedyada laqa diintiina qabyaalad baan gelinay oo wax ururdiimeed nin baa wuxuu ku leeyahay beeca ila galo, soo galo, kooxda soo galo, ururkiga soo galo, dadkii dilayo, dadkii laynayo, haddii Ilahay gudmaayo. Ama wuxuu ku leeyahay ictisaam noqo, itixaad noqo, suufi noqo, qaadiriin noqo, axmediin noqo, khawaarijin noqo, Damul Jadiid noqo. War waa baatil xisbiyadu. Ilaahay wuxuuna faray wactasimuu bixablillahi jamiican. Dagaalkay ugu qaadeen diintii bay la dagaalameen. Dagaalkay ugu qaadeen, war maxay ka rabtaa? Ururka soo urur geli maayo. Ilaahay aan ka cabsano. Diinta Islaamku waa mid. Kuwa dadkii diinta ka cararay, masaajidka ka cararay, idinkaana sabab u ah. Ninkaa noqon urur diimeed, kii urur diimeedka u dhiibtay waagii aniga 25 sano ka hor yaa masaajidkii haysta oo bakhaarana ka agfurtay. Markaasay marna LGB ga u galahayaan, markaasay hoteelo iyo adduunyo iyo nicmo. Markaasaa hooyada rafaadsan ee gaajaysan ee masaajidka hortiisa ku dhiban ee homelesska ee Soomaalida ah iyo Muslimkaba ay banaanka dhigayaan, ayse hoteelka ka ag hor furan.
Masaajidyadaas aysan u ogolayn. War Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa, war dugsida Qur-aanka free ka dhiga, war diinta Ilaahay faafiya, war iska daaya ururdiimeedkan. Nin baa wuxuu iga sheekeynayay masaajid magaaladan aan joogo, Louisville, iyo masaajid rabi inuu ka dhiso. Wuxuu tagay Nairobi, culimadii Nairobi magacyadu sheegsheegi maayo, buu yidhi, "Walaalow, waxaad ii dhahdaa ninkaa masaajidka lala dhiso." Sheekii xagga joogay wuxuu yidhi, Waxaad u tagtaa ninka la yidhahda hebel, ninka la yidhahda hebel, ninkaas yaa haddii Ilaahay kudmaayo, hadduu soo ogolaado, anna waan dhahaya." Waa ninkee baan idhi? Yaa Alla yaqaan. Waa nin la dhaho Abufadli buu yidhi. Abufadli baa la dhahaa. Abufadli nin maasha Allah, yani anigu waagan dugsiga sare ka ahaa Yeman, waa ardadii timid oo dhalinyaradii timid oo markaas af Carabiga kharaja iyo dakhala iyo kayfa xaaluka iyo barteen. Laakiin waagaas anu high school teacherkaan ka ahaa, iyaguna ay imaan alifkay ay bilaabeen. Ya ninkaas maadaama ururka uu galay, cimaamad baa loo saarayaa, waa la sharaxayaa, gabdha yaryar baa loo gurinaya, diyaaradda kama degaya, xaj wal cumra, $20,000, masaajid baa loo dhisayaa, haddii Ilaahay ku idmaayo, waa xiif xaaf, yani haddii lacag la aruuriyo percentage buu leeyahay, 30%, 40%, diyaaradda first class buu ka raacayaa, economic buu ka raacayaa, hotelka haddii Ilaahay ku idmaayo. Yani isaga soc kalaan tiri soc kalaan tiri. Ummadiiba mid gaaloobay iyo mid lumay iyo mid wareeray masaajidyadii. War Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. Bal saan ugu rafaadsanaya masaajidkaas oo maaragtay inta masaajid laga dhacna Ilaahay baa war hadda ma sheegayo, tawxiidka keliya xoogga saarayaan dirtaan.